Allaha u naxariistee taliyihii guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland, sareeye guuto Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare, ayaa ku dhintay qarax miino oo kula kacay nawaaxiga deegaanka Dhaasaan oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo warkan xaqiijiyey ayaa sheegay in marxuum taliya Qalyare iyo askari la socday oo magaciisa uu ku sheegay Maxamed Hiite iyo ay ku dhinteen qaraxaasi miino ee loo dhigay nawaaxiga deegaankaasi Dhaasaan ee buuraha Calmiskaad. Deegaanada Puntland ayaa si weyn looga dareemay geerida Allaha u naxariistee taliya Qalyare oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland, islamarkaasina qayb weyn ka qaatay dagaalka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo taliyuhu guutooyinka uu hogaaminayo ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka kooxdii buurta Calmiskaad laga saaray ee xukuumadda Puntland ay la gashay. Allaha u naxariistee Jenaraal Qalyare ayaa ahaa geesi qaran oo wakhti iyo naf badanba ku bixiyey difaaca Puntland iyo dhismaha dowladnimo, wuxuuna ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isaga oo soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal, halka Puntland uu ka dhaxlay kaalmo iyo taariikh dahabi ah oo dhanka amniga iyo ciidamada ah. Jenaraal Qalyare ayaa si weyn looga yaqaanay guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, oo markaasi uu qadarin iyo maamuus weyn uu ku lahaa ciidamada difaaca Puntland ee deegaanadan, isaga oo taliyuhu hogaamin jiray guutooyin kala duwan oo ciidanka ah. Waa geeri si weyn u taabatay guud ahaanba deegaanada Puntland marka loo fiiriyo in uu ka mid ahaa jenaraalada iyo saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka difaaca Puntland, iyada oo markaasi maanta hadalhayntiisu ay aada u haysato baraha bulshada, dadka shacabka ah ee deegaanada Puntlandna ay aada isu weydiinayaan geeridaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.